بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii aynu jadwalkeennu inoo ahaa, insha Allahu tacaala waxay noo sii socon doona barnaamijkii su'aalaha oo inooga jawaabaya fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Berri ayaa iyaduna sidoo kale inoo hadhay. Marka xoogaa dadkii runtii masaajidka joogay wakhtigaa su'aalihi ay bilaabmayaan buu qof waliba doonayaa in warqaddii la geliyey, taasina xoogaa hawl bay nagu keenaysaa. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in maanta la keeno si su'aaluhu ay berrito u baxaan. Kuwa maanta la keenaa marka insha Allahu tacaala berri ayay noqonayaan, sidaasuu jadwalku inoo noqon doonaa. Fadiilata Sheekh, haddii aynu ku bilowno su'aalaha, su-aasha ugu horreysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxa dhacdaa dhallinyarada salaadda taraawiixda markay tukanayaan qaar ka mid ah waxay sameeyeen inay iska fadhiistaan ilaa imaamku uu faatixadii iyo qur-aankiiba dhammeeyo, marka uu rukuuco una ay la rukuucaan. Waxaana soo arooray buu leeyahay xadiid nebigu leeyahay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka labada arrimood sidee baa la isu waafajinayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilat sheikh, iyadoo taraawiix lagu jiro haddii aan masaajidkii soo galo, salaaddii cishaayina ay iga tagtay, ma gooni baan isaga tukanayaa cishaa'igii mise waan ku xidhan karaa oo way ii noqonaysaa oo sunnaha iyo faralkaa waan isku xidhi karaa? Dhanka kale wuxuu leeyahay salaad maqrib iyadoo la tukanayo, salaad iyadoo maqrib la tukaday cishaayina markaa lagu jiro, haddii anigoo soo habsaamayo maqribkii iga tegay aan imi, ma cishaayigaan ku bilaabayaa mise waan la xidhan karaa oo salaaddii maqrib? Labadaas su-aalood buu israaciyey. Su-aasha saddexaad, fadiilata sheekh, waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan ahay oo aan mas-uul ka ahay tallaal, maalin walbana waxaa layga rabaa warbixin ah in 120 qof lasoo tallaalo oo aan soo xareeyo. Dadkaan helaana 40 qof ma dhaafaan, laakiin inta kale waan iska buuxbuuxiyaa buu leeyahay. Marka arrinkaa shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay fadiilat sheikh, qof baa deyn lagu lahaa, intii lagu lahaana wuu ilaaway, qofkii ku lahaana magaciisa mooyaane meel kaloo u raaco muu garanaynin, qofkii deynta ku lahaana wuu dhintay, qofkii deynta lagu lahaabaa dhintay. Markaa wuxuu dardaarmay in laga bixiyo, ciddii la siinayna lama garanayo, markaa sidee deynta loo gudayaa?
Bismi illaah. Marka hore su-aashu waxa weeye, qofku marka uu halkan joogo muxuu u joogaa? Ma inuu raaxaysto uu joogaa mise inuu cibaadaysto? Hadduu raaxaysanayo gurigiisii ha tago, laakiin masjidkii cibaadada loo joogaa. Marka cibaadada, marka taraawiixda la xidhanayo waa inuu la xidhaa, marka laga baxana uu ka baxaa. Haddii xanuun jiro dee fadhigaa loo ogolaya inuu ku tukado oo darajadii sara joogga uu kari waayey. Arrinta ah inuu qofkii iska sugo marka la rukuucayo inuu ku xidho oo la rukuuco, laba qalad bay leedahay. Ta hore weeyaane nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu imaamka salaada la bilaabo lana dhammeeyo inuu ka dhigan yahay caawo dhan in cibaadaysanayo kale, fursaddaa uu waayaya. Ta labaada ka darani waxa weeye dee inaanu faatixadii akhriinba, ragcaddaasi uma jirto, haddaanay ragcaddaasi u jirinna salaaddii uma jirto. Qofka laga dhaafay ragcadda, laga dhaafay faatixadana waa qofkii kari kari waaye ee soo gaadhi kari waaye. Laakiin mid iska eegta ah oo iska ag jooga ilaa intay faatixadu dhaafaysay, taasi waa tacaddi bay noqonaysaa. Marka arrintaasi waa qalad, daayartu ay iska ilaaliyaan. Cishaa'iga taraawiixda waad ku xidhan kartaa, adigoo maqrib tukanayana taraawiixda waad ku xidhan kartaa. Macnaha haddii cishaa'igii ku dhaafay taraawiixda ayaad la tukan doonta adigoo cishaa'i tukanaya. Markay laba tukadaan labada kalena waa dhammaystiri. Haddii maqribkii ku dhaafay jamicii aad u timaadda iyagoo cishaa'iga tukanaya, cishaa'iga la tuko, kadibna maqribka qallee. Arrinta ah foom baan been ku buuxiyaa, beeni waa beenu, meeshay doonaysaa noqotee beentii waa been. Beenna daruura lagu bannaystaa iyo mar dil lagaga baxsanayo. Iminkana qaxwadoon Soomaali shaqadiisu waa inuu been qaxwo ku raadiyo dad badan oo ka mid ah, dadkao dhan maaha, waa qayb ka mid ah.
Marka qofku inuu naftiisa ku kalsoonaan waayo waa dhib. Arsaaqadda inaad xalaal ku raadisaa saxa. Tallaalkaad waddaa hadduu sax yahay oo aanu qalad ahayn oo in laga shaqeeya ay sax tahay oo aad hubto, waad ka shaqayn. Foomkana wixii aad soo tallaashaad ku buuxin, wixii aad kari weydayna dee runta sheego, waa la waayey dheh, intaasunbaa la soo helay dheh, ama ha laga ariyo shaqada ama ha laguu daayo. Daynta la ilaaway qofkii lahaa sadaqaa loogu bixinayaa, fuqarada iyo masaakiintaana la siinayaa, kol haddii la waayay isaga iyo ciddii dhexlayaashiisaba ahayd. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat asheykh. Saa'ilkani waxau leeyahay: sheekh ayaan marka hore salaamayaa, marka labaad aniga oo sooman haddii aan idhaahdo waan jebinayaa, balse aanan jebinin oo aanan waxba cunin waxna cabbin, soonkaygii miyuu iga jabayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani: fadiilat sheekh, moofo furinka aan ku duba ayaan haystaa, marka salaadda maqhrib iyo salaadda cishaay midna jamaca ma tago oo cid iga sii haysa oo meeshii aan ku aamino ma hayo. Marka salaadda aan meeshayda ku tukanayo xukunkeedii muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta saa'ilkani waxa uu leeyahay waxa weeye laba dhalinyaro ah. Marka waxay leeyihin: fadiilat sheekh, aniga iyo xaaskaygii baa gogol wadaagnay annagoo dhalinyaro ah, wakhtigaana waanu isku cusbayn, soonkiina wuu naga jabay, laba gooroo weliba kala duwanna way ahayd, marka muddona waa laga soo wareegay. Marka xukunka iyagu muxuu noqonayaa, maxaanu se yeelaynaa bay leeyihiin. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof darawal ah, maalin kastana safar baan u baxaa, masaafo dheer oo ilaa Ceerigaaba ah baan tagaa. Waxau leeyahay fadiilatu sheekh, waxaan ahay qof darawal ah, maalin kasta safar baan u baxaa, welibana masaafo dheer oo ilaa Ceerigaaba ah. Marka wuxuu leeyahay soonkaasina waxa laga yaabaa inaan xoogaa dacfi ka dareemo, mararka qaarkoodna in rakaabkiiba aan khatar geliyo. Safarkiina waa sanadka oo dhan oo gelin hore iyo gelin dambeba waxa weeyaan marna xaggaasaan usii socdaa, marna xaggan aan usoo socdaa. Marka maxaa ila gudboon buu leeyahay saa'ilkaasina.
Arkaanta soomka waxaa ka mid ahaa niyada, waanaynu soo aragnay. Isagoo qofkii sooman dee waxaa daliilkeedana hore aynu usoo qaadanoo nebigu wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat, camalka waxaa lagu xisaabiyaa markaad niyooto. Haddaba niyadii caynka ahayd haddii aad go'aamiso oo aad niyooto inaad jebiso soomkii, macnaheedu waa inuu kaa buray. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid a qadcu niyati siyaam, soomka niyadiisii inaad go'aamiso inaad burisay. Marka haddaad niyadii ka baxdo ood niyooto inaad go'aamiso inaad soomkii jebiso, uu kaa burayaa. Laakiin cunina maysida, waad afhaysanaysaa intaa, maalinkaana waad soo qallaynaysaa. Marka cilmi la'aantu cidhiidhi badan bay leedahay. Sidoo kale dee cayb iyo calafla'aanna way isu kaa raaceen. Marka in horta cibaadada marka hore cilmigeeda la barto weeye, wixii kaa burinaya si aad u garan karto. Jamaca oo shaqo looga tago xalaal maaha. Adigoo iska shaqaysanaya oo ikhtiyaarkaaga wax soo saar u samaynaya inaad jamaca Ilaahay ka tagto, nebigu wuxuu ka xigaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaan doonay dadka inaan gurigooda ku soo gubo, meheladda iyo guriga. Marka cudurdaar u yeelan maysid inaad shaqo uga tagto jumcada iyo jamaca haddaad nin tahay oona dumar ahayn, cudurdaar la'aan. Soomkii in jimaac lagu jabiyaa waxay leedahay kafaara gud baa lagu leeyay. Dembi weyn baad ku dhacday, xalkuna waa towbad iyo kafaara gud. Kafaara gudkuna waa inaad 2 bilood, adigu waxaad xejin kari weyday bil keliye, 2 biloodoo isku xidhiidhsan baad soomaysa, shahrayni mutataabicayn. Hadday laba jeeroo kale fog ahaydna laba 4 biloodba waa times two wey, 4 bilood baa lagugu dhufanaya. Oo waxa weeyaan waa ka door baa ka dardhasha, xumaan baad u kacday way kaaga dartay. Go'aanku waa caynkaa. Haddaad caafimaad qabto, haddaad cudursan tahayna raashin baad bixin doontaa oo 60 miskiin iyo 60 miskiin 120kaasaad dhergin. Haddaanad soonkana kari karayn, raashinna hayninna, Ilaahay unu toobadkeen, waxba laguma laha. Qofku marka uu sooman yahay, markuu aan idhaahdo safar ku jiro, inuu iska afuraa u fadli badan. Ruqsaddana Ilaahay baa bixiyey: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka sooman Qofka safraya hadduu Ramadaan safrayo, ha iska cuno, maalmihii ka tegay in laga soo qalleeyo. Intaynu haynaa waa intaa in leeg. Marka haddii safarkaagii uu joogto noqday, dee adigu dadaal oo ama safarka dhexdiisa ku soon ama safarka iska cuno soo qallee, laakiin lama odhanayo soonna laguguma leh, qallana laguguma leh. Ilaa nin shaqaysanayaa tahay, shaqadaadii meel u samee, ta Ilaahayna way ka sii horraysaa. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat asheikh. Qaybta su-aalaha ugu dambaysa, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa waxay diintu ka qabto qofka soomani daawada antibiyootiga loo yaqaano ee xididka laga qaato, waa irbad la isku mudo buu leeyahay, xididka laga qaato, inay soonkaygii waxyeelayso iyo in kale. Saa'il kale oo magaciisa soo qoray ayaa waxa uu leeyahay: marka koowaad waan idin salaamayaa, marka labaad waxaan doonaya inaan sheikha weydiiyo haddii qof dhallinyaro ahi sinaysto oo aanu guur hore soo marin, xukunkiisuna yahay 100 jeedala sidaynu ogsoonnahay, diyaarna wuu yahay in 100kii laga jaro, balse aanu garanayn cid uu ka codsado oo xadkaas ku oogta, ma ku filan tahay inuu toobad keeno, ka murugoodo, Ilaahayna subxaanahu watacaala baryo, intaasoo qura dembigii markaa ma kaga dhacayaa? Su-aasha ku xigta gabadh baa soo qortay, waxay leeyahay: fadiilata sheekh, waxaan ahay hooyo degan magaalada Hargeysa, waxaan ku xanuunsaday ilmo aan uurka ku siday, kadibna waa layga soo xaadhay. Dhakhtarkuna wuxuu igula teliyey inaan muddo iska joojiyo dhalmada si aan uga bogsado dhaawaca. Waxaana uu ii qoray buu leeyahay ay leedahay kiniin dhalmada kala fogeeya. Waxaanan isku arkay in caadadii ay khalkhal iga gashay oo anigoo ka daahirsaday haddana waxay leedahay dhowr cisho kadib uun baan dhiig isku arkaya. Marka sheekha waxaan weydiinayaa bay leedahay, ma soomi karaa, salaadiina ma tukan karaa iyadoo dhiiggaa khalkhalka ahi markaa uu iga imanayo? Su-aasha ku xigta waxa uu nin dhallinyaro ahi soo qoray, uu leeyahay: fadiilata sheekh, ma bannaan tahay bishan Ramadaan barahan bulshada ee Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo waxyaabahaas loo yaqaano in qofku uu wakhti badan ku qaato, maadaama waxyaabo badan oo foolxumo ahi inta badan ay ku jiraan? Maxaad se kula talinaysaa dhallinyarada aadka markaa wakhtigooda ugu qaadata? Su-aasha ku xigta gabadh baa waxay leedahay: fadiilata sheekh, ilmahayga yar, ilmo yar oo aan qaan gaadhin ayaan soonkii uga taag la'ahay, waanu dhibayaa oo caafimaadkiisii baan u baqanayaa, marka xoog ma kaga joojin karaa soonkaasoo ma odhan karaa ma soomi kartid, anigoo u hanjabaya oo maagaya? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaheennan maanta, ninbaa waxa uu leeyay inaan saaxiibnay baa wuxuu igu yidhi habeen habeenada ka mid ah baa nin meel isu taagay oo alaabu sitay baan qasab kaga qaaday, kadibna waan iskala tegey buu yidhi alaabtii. Meel dhexe markaan sii socday buu iimaan igu soo degay buu yidhi, kadibna alaabtii baan is idhi waar ninkii u celi, bad baad gashay, laakiin ninkii waan waayey. Muddona weliba meeshii dhowr habeen oo kala dambaysay baan ku soo noqday. Markii dambena waxau leeyahy ninkii wuxuu igu yidhi waxaan ku talagalay inaan sadaqo ugu bixiyo, balse waxaan ogaaday aniga laftigayga inay sadaqadu igu baxayso oo anigii unbaa haddana dib arrinkii isaga qaatay. Marka ninkaa muxuu noqonayaa xukunkiisu buu leeyahay fadiilat asheekh?
Bismi illaah. Irbadda uu isticmaalayo qofka soomani haddaanay ahayn tii raashinka ahayd ee glucose iyo faytaminadii waxaa, laakiin taa antibiotiga iyo daawadii iyo antibayntiiyo waxa ay tahay, waa la iska isticmaali karaa, waayo wax tamarahoo ay u kordhinaysaa ma jiro. Waxa weeyaan dee jaraathiimtii unbay iyadu ka dilaysa, saasay culimmadu fatwoodeen. Arrintan ah qofkii sinaystay maxaa lagu leeyahay? Waxa u horreeya lagu leeyahay waa atawbatu ila Allah. Qofkii waa inuu ogaado jariimadii inuu ku dhacay, iimaanka qofka uu weydaaranayo, siduu nebigu tilmaamay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku ma sinaysto ilaa markaa uu sinaysanayo waa bilaa iimaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ceebaha noocana iimaankaa qofka u diida. Haddii uu ku dhacay towbaddaasaa waajib ku ah. Towbaddana waxaa ka mid a inaanu dib ugu noqonin, inuu go'aamiyo inuu xeer ciqaabeed raadsadaa waxba shardi ma aha. Ilaahayse inuu noqdo oo u toobad keeno, waxaasuun aanu dib ugu noqonin, oo uu ogaado ehelkiisa in laga jari doono, oo sinadaa hadduu sameeye ehelkiisaa lagu imtixaani doono haddaan ummadda ka daynin. Towbaddaasunbaa waajib ku ah. Daayartuna inay aada uga fogaadaan weeye waxyaabaha u keeni kara sino, hadday tahay waxa qaawanay daawadaan, hadday tahay saaxiib xunay raacaan, haddii ay tahay dal xunay tagaan. Sinadu waxay leedahay waddooyin kuu sahla, sida Ilaahayba uhi walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina waxay sheegaysaa ha raacraacina waddooyinkeeda, gabadha jinabiyoo lala sheekaysto, iyadoo la daawado.
Iyadoo lala gooni noqdo, iyadoo la taabto, waxaasoo dhamm waa u dhowaanshaheeday ka mid yihiin Qur-aankuu diiday. Marka iimaanka dadku yaraaday fitnoobaanna way sii badataa. Baryahan dambena sinadu dabadiiyo gudaba way soo korodhay, oo qaar xaaslaa sinaysta, oo qaar dhallinyaraabaa sinaysta, oo ceebtaasi waxay sheegaysaa iimaan xumo, dadkii oo sii ibtiloobaya aafaadkan dhacay iyo waxaan isgaadhsiintan oo dadkii ay ku ibtiloobeen. Marka dadku Ilaahay ha ka cabsadaan, cawradoodana Ilaahay uu nicmadaa uu siiyeyna yay xaaraan ku isticmaalin. Towbaddaasumaana waajiba. Qadiyadda ah dhiiggaa kaa yimid, mar haddaanu dhiiggii caadada ahayn, laakiin uu yahay dhiig dhabar furan ahoo kiniinka aad isticmaashay xaggiisa ka yimid, soomkiina waad wadaysaa, salaadiina waad wadaysaa, galmadii ninkuna xalaal bayt, nadaafaddu mudde qofku sidiisa kale u hagaajisanaya. Soomkiiyo salaadda waxaa joojiya damul xayd, dhiiggan caadada, laakiin dhiiggan la ydhaha damul fasaad ee dhabar furanku ma joojiyo. Marka labadaasumaa muhiim inaad kala saarto. Kol hadduu kaa dhabar furanka yahay ma joojinayo. Meelahan tawaasul ijtimaaci la yidhaahdo ama dadku ay ku wada xidhiidhaan, haddii wax wanaagsan aad ka faa'iidaysanayso sida casharadan oo kale waad ka faa'iidaysan. Haddii laakiin aad isleedahay xumaan bay kula gelaysa, inaad Ramadaan iska joojisaa fiican oo cajaladahaaga aad ka faa'iidaysato. Qofkuna naftiisa been uma sheegee, isagaa yaqaana inuu naftiisa awood u leeyahay inuu xumaanta ka ilaaliyo iyo inuu ku sii daynayo, labadaa isagaa kala garanaya. Marka meelahan sharka iyo khayrka loo isticmaalo, khayrkubaad ka isticmaali, hadday sharka aad u tallaabaysana iskaba joojiba gebigiisaba. Ilmaha yar ee aad sheegtay inuu soomayo oo aad ka kari laadahay, waaba midh yaroo barakaysankaas. Kuwa waaweyn baa laga kari laayahay, lagu kari laayahay soome. Hadduu soomkii kuu oggolaaday u daah, waxba noqon maayo. Hadday gaaja qabato isaguba sakaraada, isagaaba ku odhan doono hooyo biyeysi ama raashine. Ilmaha yari tababar wanaagsan buu qabaaye, iska daa, oo sidaad jidhkiisa u ilaalinayso ruuxdiisana u ilaali. Ninkan odayga ahee sheegay intuu wax dhacay inuu haddana isku sadaqaysanayo, waa kaarto cusubtaasine, waa burcadnimo macaqiila baynu odhan karnaa. Arrinta noocaasoo kale ah xalku waxa weeye qofkani inuu raadiyo baadi doon toobadkeen ba horta ku waajiba. Towbadda qofku markuu toobad keenayo dembi uu cid ka galay bani aadam ka toobad keenayana, waxaa shardiya inuu dadka u celiyo waxoodii, taasaa shardiya. Marka waa inuu qofkii baadi doono, ehelkiisii raadiya, hadduu dhintay dhexlayaashiisii raadiya, baafin sameeyo. Waxaasoo dhamme hadday u suuroobi waayaan buu markaa sadaqo ugu bixin karaa. Laakiin naftiisu si aanay waddo uga dhiganin ma cunayo, iskumana sadaqaysanayo. Haddii Ilaahay uu ka dhaafo oo dembigan laga dhaafaa buu bura sidaaba, laakiin inuu wixiina dib u sii cuno maya, taasi albaab sharabay kugu furaysa. Wallahu aclam.